Dagaalka u adeegsatay soo afjaridda weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig Maraykanka uu ku leeyahay deegaanka Laamu. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay in diyaarado dagaal ay ku gubeen weerarka ay ku qaadeen saldhig ku yaala Laamo. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka warramaya.
Waxa uu ahaa weerar ku bilowday isqarxin, kadibna dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa gudaha u galay xero aad loo ilaaliyo oo ay degnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Kenya iyo ciidan kale oo dowladda Maraykanka halkaasi u joogay, iyadoona deegaanka dhacdadan ay ka dhacday lagu magacaabo Mandamagogoni oo ka tirsan ismaamulka Laamo. Waxa ay xaqiijiyeen saraakiil u hadlay ciidamada militariga Kenya in weerarkan uu jiro, mana aysan soo bandhigin khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi ka dhacay, laakiin waxa ay xaqiijiyeen in afar ka tirsan dagaalamayaashii halkaasi gudaha u galay inay toogteen. Sidoo kale, war ka soo baxay Al-Shabaab islamarkaana lagu baahiyey baraha internetka ay ku leeyihiin ayaa waxa ay ku xaqiijiyeen in weerarkaasi ay ku dileen ciidamo aad u badan, islamarkaana ay ku gubeen dayuurado dagaal oo tiradoodu ay ku sheegeen ilaa iyo 7 iyo weliba gawaari dagaal. Al-Shabaab waxaa sidoo kale ay sheegteen in ay gacanta ku dhigeen qayb ka mid ah xerada dagaalka uu ka dhacay oo lagu magacaabo Kamsimba, waxaana aan la ogaan karin sida xaaladdu ay tahay maadaama dagaalka uu soo gaaray barqanimadii maanta. Sidoo kale, dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka ay ka qayb qaadanayeen diyuuradaha nooca qumaatiga u kaca ee helikobteriska oo ay ciidamada militariga leeyihiin, iyadoona xaalad kacsanaana weli halkaasi laga soo sheegayo. Waxaa arrintan ay ku soo wajahantay xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka Kenya ay ku jireen feejignaan aad u xoogan, waxaana la soo sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya oo ay ugu horayso magaalada Nairobi in lagu arkayey ciidamo militari ah oo si gaar ah u tababaran, kuwa ah oo dadku ay sheegeen in ciidamadaasi ay heleen xogo ku aadan in ay dhici karaan weeraro, laakiin goobta weerarka uu ka dhacay ayaa waxay ahayd mid aan laga filayn, sida inta badan shacabweynaha Kenya ay warbaahinta la wadaagayaan.
Iyadoo maanta lagu waday in lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada Galmudug ayaa waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii tabashooyin ay qabaan qaar ka mid ah beelaha Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Odayaasha dhaqanka ee seexayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa haatan waxay cabasho ka muujinayaan qaabka iyo dowladda Soomaaliya u soo xulayso baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah. Cabashada odayaasha ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay dadaalo badan ku bixinayso sidii deg dega loogu soo xuli lahaa 69-ka mudane ee baarlamaanka cusub ee Galmudug. Odayaasha ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay waddo qorshe ay ku keeni lahayd xildhibaano ka amar qaata dowladda Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid a odayaasha oo aan xiriir la samaynay, iyadoona dibudhac uu maanta ku yimid soo gudbinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Lama oga sida lagu xallin doono tabashada xilligana kasoo yeertay odayaasha dhaqanka ee seexayaasha baarlamaanka Galmudug. Dhowr jeer ayaa waxaa dib u dhacay jadwalka doorashooyinka Galmudug. Maalmihii dambe ayaa waxaa jiray tabashooyin uu xaliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaasi oo ka dhashay dhismaha maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Mahadsaned Maxamed. Gargaarkii ugu horreeyay ayaa maanta la gaarsiinayaa dadka ay saamaysay fatahaadda webiga ee ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wadaa inay gaarsiiso gargaarkii ugu horreeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay ku sugan yihiin dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Gargaarkan ayaa waxaa maanta degmada Afgooye gaarsiinaya xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Afgooye, iyadoona ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka gelbinayaan gawaarida sida gargaarka. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisa ay tahay gobolka Shabeellada Hoose, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inay qabaan tuhun ah in la musuqmaasuqo gargaarka loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle.
Maanta waxaa geynaya kolleyba xubnaha gobolka ka socdo ama deegaanka maaragtay mas-uuliyiinta hadda kolleyba jooga ee kaalinta ay ku yeelan doonaanba oo ama guddoomiyaha ku-xigeenka ciidamada.
Wixii markaasi meesha markaa loogu maaragtay maarmi waayo inay ayaga ima ay gelbiyaan oo ay dadka meesha maaragtay sida wax loogu qaybin lahaa, laakiin qorshihii iyo hanaankii si maaragtay ku jirta cadaalad ama loogu talagalay inay wax u qaybiyaan ama ay u qabsoomaan ayaanan meesha ka muuqanin, oo jaantaar rogan oo qof waliba uu asaga yeelan karo itaal iyo awood uu meesha wax kaga soo qaato ayaad moodaa, iyo siyaabo kale oo dadban in ayagana ay arrimuhu ay meesha waxa hadda la rabo in lagu gaarsiiyo intay doontaha la ekaatee macaawinadaasi.
Dhinaca kale, xildhibaan Aamine Xasan Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadashay idaacadda Kulmiya ayaa waxay sheegtay in degmada Afgooye ay maanta buuxdhaafiyeen dad laga qaaday deegaanada Lafool iyo Ceelasha Biyaha oo aan ka mid ahayn dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaan dareemaynaa in magaaladii Afgooye waaga ugu bariyey saaka ay soo buuxdhaafiyeen dadka yimid Arbiska, Lafoole, Ceelasha, Xamar, meel kasta. Dadkii biyaha fatahaada ay waxyeelaysay, guryahooda biyaha ku jireen, hal qof uusan safka ku jirin. Ma naqaan siday wax u socdaan. Maamulkii degmada inay sidii saxda ahayd wax u qaybeen, ayagoo isku dayaayo oo dadkii deegaanka inay saxaan rabaan, awood ka tiro badan iyo wax meelo laga yimid aan la aqoonin ayaa soo harqalaysay, soo carqaladaysay magaaladii. Wax aan tankeeda ahayn ayaa soo galay.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa dhowaan ku fatahay webiga Shabeelle, kaasi oo saameyn ku reebay dadka danta yar ee ku sugan degmadaasi, waxaana maanta la filaya in la gaarsiiyo gargaar ay ugu talagashay dowladda Soomaaliya.
Puntland ayaa maanta xukunno kala duwan waxa ay ku riday siyaasiyiin iyo odayaal ka horyimi in dekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay maamusho dowladda Imaaraadka Carabta. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhamaystiraya warkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukunkan isugu jira ganaax lacageed iyo xabsi waxa ay ku riday siyaasi Muuse Cali Jaamac iyo odayaal kale oo muddo bil ah ku xirnaa xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Odayaasha iyo siyaasiga maanta xukunka uu ku dhacay waxa ay horay xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay ugu dhaliileen heshiisyo maalgashi ah oo ay kula jirto shirkado laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Maxkamadda ayaa 3 bilood oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya 500 oo dollarka Maraykanka waxa ay ku riday siyaasi Muuse Cali Jaamac, nabadoon Cabdulaahi Yuusuf Buuxe iyo nabadoon Cawad Aadan Maxamed. Nabadoonnada iyo siyaasiga ayaa ka soo muuqday shir jaraa'id oo lagu qabtay magaalada Boosaaso, isla markaana xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay ku dhaliileen in goobaha maalgashiga ah ee Puntland ay ku wareejisay shirkado laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale maxkamadda ayaa 2 sano oo xabsi iyo ganaax lacageed oo $1000 gaaraya waxa ay ku riday nabadoon Cabdicasiis Baydhabo iyo nabadoon Maxamuud Aadan Rooble. Guddoomiyaha maxkamadda oo ku dhawaaqaya xukunka waxa uu sheegay in shanta eedeysane ay ku caddaatay eedeymo ay ka mid yihiin kicin dadweyne iyo sidoo kale aflagaado ka dhan ah madaxda ugu sarraysa Puntland. Dadweynaha ku nool deegaanadaasi ayaa si weyn isha ugu hayay xaaladda siyaasiyiinta iyo nabadoonnada maanta lagu xukumay magaalada Boosaaso, waxaana tallaabadan ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee xukuumadda sanadka jirsatay ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay xukun iyo ganaaxan ay ku rido qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo odayaasha ku nool deegaanada Puntland, kuwaasi oo dhaliil u jeediyey xukuumadda madaxweyne Saciid.
Kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka Jubbaland ayaa la soo xiray, iyadoo weli madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan soo magacaabin golihiisa wasiirada. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa ka waramaya.
Kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Kulanka gebagabadiisa ayaa waxaa soo xaadiray 55 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, iyadoona uu shir guddoominayo guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland ayaa kulankooda kalfadhiga koowaad waxa ay maanta si adag kaga doodeen ajandayaal dhowr ahaa oo u qabsoomay kalfadhigii koowaad ee golaha shacabka Jubbaland iyo waxyaabaha uga qabsoomay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen ansixinta miisaaniyadda Jubbaland oo dhowaan golahu ansixiyey, iyo sidoo kale xeerka gaadiidka oo isna dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka Jubbaland, kaas oo ay dhowaan horgeysay wasaaradda gaadiidka Jubbaland. Guddoomiyaha golaha shacabka ee Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo xiritaanka kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka Jubbaland ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxa uu ka hadlay waxa baarlamaanka Jubbaland kalfadhiga maanta u xirmaya uga qabsoomay.
Waxaa kaloo xigtay oo u qabsoomay in ay ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ayaa iyadana xigtay.
Waxaa kaloo Ilaahay fadligii u qabsoomay shirar guddiyada baarlamaanka, guddiyo ka mid ah in ay shir u aadeen magaalada Muqdisho iyo meelo kale, Etoobiya, Nairobi iyo Muqdisho intaba. Waxay ahayd kalfadhi fiican oo si nabad ah nooguna bilowday nooguna xirmay. Insha Allahu kalfadhigan kalfadhiga xigana waxaan rajaynaynaa, iyadoo aan saan ka barwaaqo badannahay, in uu noo furmi doono. Marka waa Ilaahay mahadii, marka Ilaahay baana ku mahadsan intaas amni iyo nabad baan kusoo gaarray 4 bilood iyo maalmo in aan sii shaqayno, ummaddii aan u shaqayno, dowlad goboleedka Jubbaland shacabkeeda iyo xukuumaddeeda iyo dhammaan in uu Ilaahay barwaaqeeyo.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose markaan haddii aan eegno, darawalada ka shaqeeya wadada u dhexeysa Afgooye iyo Shalaambood ayaa ka cabanaya dhac joogto ah oo ay la kulmaan. Cabdiweli Cali Online ayaa Shabeellada Hoose warkan inooga soo diray.
Darawallada kaxeeya gaadiidka u kala goosha degmooyinka Shalaambood iyo Afgooye ayaa iminka waxa ay ka cabanayaan dhac iyo boob ay kala kulmaan kooxa burcad ah oo gaadiidkaas jidgooye ku sameeya. Waxaana darawaladan qaarkood oo la hadlay idaacadda Kulmiye ay sheegeen in haatan ay dhibaato xoogan ka taagan tahay isticmaalka waddooyinka qaar ee gobolka, kuwaas oo qaarkood uu burbur xoogan ka muuqdo, halka qaar kalena ay u go'an yihiin kooxo burcad ah oo caadaystay dhaca dadka shacabka ah.
Haddaan kaaga hadlo dhibaatada annaga ay nagu hayaan jidkan xiran, waxa waaye waxaa jiro dhac, boob oo habeen iyo maalin leh. Gaadiidkii maraayay jidka Shalambood iyo inta u dhexaysa Xamar, waxa waaye waa dhibaan ku qabnaa haddaan nahay gaadiidley. Jidkii waxa waaye markooba roob yimaado ama markii waxay yimaadaan meelaha hoose mara is leenahay, dhibaato weynaan ku qabnaa. Waxaa jiro boob naf iyo maal leh. Haweenkan wadnoo kale marmar waxaa iskaga imaanaya in la kufsado, waxaa imaanaysa isbaare in noola dhigto, moobeeladii iyo wixii la wato nagala aruursado. Marka aad iyo aadaan ugu dhibannahay. Bulsho weynta waxaan leenahay, waxa waaye waxa noola qabto jidkan hanagala habeeyo, jidkan hanoola furo, amnigana hanagala sugo. Haddee aan waxa waaye baaqas waxaan u dirinaya.
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Wararkay naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxay sheegayaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo xubno ka tirsan maamulkiisa inay ka soo ambabaxeen magaaladaasi, iyagoo kusii jeeda degmada Buulaburte ee isla gobolka Hiiraan. Warku waxuu intaa ku darayaa in madaxweynaha iyo wafdigiisuba ay halkaasi u gaarayaan dhammaynta xiisad dhowaan ka jirtay degmadaasi. Wararkii ka soo kordha, hadduu Rabbi idmo, barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan.
Warka duhur ee KNN ayaadna weli dhegaysanaysaan. Markaana akhbaaraadka ee caalamka. Waxaa maanta wadanka Iiraan lagu aasayaa saraakiil reer Iiraan ah ee Jimcadii aan kasoo gudubnay lagu dilay meel u dhow garoonka magaalada Baqdaad ee caasimada wadanka Ciraaq. Meydka Jenaraal Qaasim.